Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walbo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii Fijiyayo qaybta 14aad. Qaybteeni 13aad waxay noo joogtay dalkii oo qallaasa galay oo farihii dowladda kasii baxaya, dhicitaankii baabuurta iyo kii dadweynahana uu aad u farabatay. Qaybteena 14aad maanta waxay ku bilaabanaysaa baabuur badan oo awalba aan u badnayn kuwa hanti xalaal ah lagu soo iibsaday ayaa sidaa lagu dhacay. Qaar bay u badbaaday, qaarkaasi baabuurtii ay dhaceen Itoobiya ayay geliyeen. Soomaali iyaga Amxaarada madaxdooda ka gata ayaa waxay uga gadataa suuqyada magaalooyinka la gumaysto. Amxaaradu lacagta ay baabuurta lasoo dhacay ku gataan meel kale kama keenaane, xoolo dhaqatada Soomaalida ayay kasoo dhacaan oo hanti Soomaaliyeed lagu iibsaday. Dhallinyaradii iyaga baabuurtii ay soo qafaasheen ee ay soo badbaadeen, lacagtii ay filayeen mid aad uga yar ayaa la siin jiray. Kadibna intay baabuur xuduudda Itoobiya ka raacaan ayay Kenya geli jireen oo Nairobi ayay tegi jireen. Asbuucyo ayay ku nasan jireen, kadibna safarkoodii ayay sii wadan jireen. Muddo bil ka yar ayay waxay ku gaari jireen Norway, Sweden, Denmark iyo Canada. Waa halkii dhalintii Soomaaliyeed ee waagaas jirtay ay ku ballansanaayeen inay ku kulmaan. Nin kastaba sida uu doono ha ku yimaadee, kii halkaas laga waayaa dhaxalkii aabbihiis ayuu ka qaday. Sidii safarka lagu soo maalgeliyey in la isweydiiyo ma mudnayn. Waxay ahayd arrin farsamo oo ogaanshaheeda aynu wax micnaha u samaynayn. Muhiimaddu waxay ahayd in la yimaado halkii ay ballantu ahayd. Shariifnimo cid sheegan kartay ayaaba iska yarayd. Waxyaabaha ammaanta lagu mutana ka mid ma ahayn. Xiddo iyo dadka la maqaamka ah waxa jiraa way ogaayeen. Xarumaha shiddada laga soo maamulo furayaashooda dadka haysto ayay ka mid ahayd. Haddii kalena kuwa furayaasha haystay ayay nolosha la wadaagayeen. Shiddaduse waagii hore iyagu saamayn kuma yeelan jirin. Reere kale ayay balaayadii ay iyagu abuureen ku habsan jirtay, iyaguna barwaaqo iyo baraaro ayay ka qaadi jireen. Shiddada ugu badan abuur aad ammaanka ugu badan heshide ayaa falsafadda ay ku howlgalaan ahayd. Debka ay shidaan dhimbilihiisa waagii hore iyaga ma soo gaari jirin, mana aysan dareemi jirin. Hadda burcadda qaybta ugu sarraysaba iyagaa ka tirsanaa, qaybta hoosena siday isku arkaan way adkayd. Hadda arrintu dhac iyo boob way dhaaftay. Heshiisyadii qarsoonaan jiray iyo baaqii wada noolaasho ee tuugada noocyadeeda kala duwan ka dhexayn jiray ayaa qalal xagga farsamada ah ku yimid. Fariimihii awal sida isku midka ah loo fahmi jiray ayaa iminka siyaabo kala duwan loo macneeyey. Qolooyinkii dhexe sida booliiskii, shaqaalihii dhexe, guulwadayaashii, minishiibiyadii dowladda hoose, tuugada darajada dhexe iyo tii hoose ayaan dhammaantood ku qancin in heshiisku awal siduu ahaa loogu dhaqmo. Si iyagu dantooda iyo maslaxaddoodu ay ku jirto ayay u micnaysteen, iyaga oo aan marnaba tixgelinaynin ra'yiga qolooyinkii sare ee heshiis kula jiray iyo baahiyahooda. Si bareer ah inay uga xadgudbaan ayay bilaabeen. Meelo iyo dad awal mamnuuc ka ahaa inay kasoo ag dhowaadaan ayay iminka ku dhiiradeen. Waagii hore waxaa laga baqi jiray in magaalada lagu qaato saacado, katiinado dahab ah iyo waxyaabo kale oo aad u qurxoon sida jaakad iyo kaba qiimo leh. Dadka baqaana waxay ahaayeen inta lugaysa ama gaadiidka dadweynaha raacda. Waxaa la bilaabay ilaan guruusaladii iyo baabuurtii qurxoonayd lala boqo. Dubay ka soo dejisee xaggeed ku wadaysaa ayaa su'aal la isweydiiye noqotay. Cid kasta ayaa u jeeday in wax weyn ay qaldameen, cid sixi kartaana aysan jirin. Sidaas inay wax u dhacaan ayay ku xukunaayeen. Inkastoo dhacdooyinka ay soo jiitamayeen, sababihii ay ku qarxi lahaayeenna kun jeer la dhaafay, haddana dadka caasimadda nolol caadi ah ayay isaga noolaayeen. Hadda ka hor Xamar oo dulqaad iyo qaadba weyneed, caanna ku ahayd martisoorka, gacmo furan iyo laab xiran ayay ku soo dhoweysay Soomaalidii gobollada ka soo barakacday oo boqolaal kun kor u dhaaftay, iyagoo wixii ay hanti lahaayeen intii u hartay duudkooda ku wata. Qoys kasta oo Xamar deggan ugu yaraan qoys kale ayaa kusoo duldegay. Guryihii, xarumihii, hoteeladii, masaajidyada barxadahooda iyo meel kasta oo dhinac la dhigi karay waa buuxsameen. Dukaamada hortooda iyo meelihii awal loogu talagalay in baabuurta la dhigto iminka dad ayay guri u noqdeen. Ciddii 2 mitir oo ay kiraysan karto haysatay lacag ayay ka noolaatay. Iska daa baabuurtee, gaari dameeradii iyo gaarigacannadii ayaa suuqa habeen iyo maalin ku arkaysaa, iyaga oo saf dheer ku jira, sariiro, joodarayaal iyo barkimana ay ku raran yihiin. Mararka qaarkood qofku intuu iska istaago ayuu keligiis qoslayay. Guri ayaad arkaysaa iyada oo lagu guurayo oo sariiro iyo joodariyo laga saarayo, haddana isla wakhtigaas ay feer socoto shaqo reer kale lagu dejinayo. Waa guri isku wakhti laga guurayey laguna guurayey. Qofaan xaaladda waddanka la socon hadduu arki lahaa sida ay dadku dhaqmayeen, wuxuu odhan lahaa dadkan guuritaanku waa cayaar ka mid ah cayaarahooda kuwa ay ugu jecel yihiin.
Dhinaca kale waxaa isagana jiray qax dhinaca hawada ah. Garoonka diyaaraduhu wuxuu ahaa meesha ugu shaqada iyo mashquulka badan xarumihii dowladda. Kumanaan qof ayaa habeen iyo maalin ka duulayay. Tikidhadii diyaaradaha cirka ayay isku shareereen. Carruurta iyo xaasaska madaxda iyagu lacag la'aan iyo dhib la'aan ayay ku raacayeen. Haddii diyaaraddu ay tahay Somali Airline, waxa keliya oo ay u baahnaayeen warqad uu ku saxiixan yahay wasiir, janan ama hogaamiye kale oo sare. Diyaaradaha ajnabiga sida Alitalia, Aliyenda iyo Tiruushka waxay ku raacayeen doolar ay ka soo qaateen xafiiskii bangiga lacagaha qalaad. Shacabka hantida leh iyaguna lacagahooda ayay isticmaalayeen si ay naftooda iyo carruurtooda uga badbaadiyaan cadaab ay hubeen inuu irdaha soo furtay, waase haddii ay boos helaan. Mararka qaarkood booskii uu qofka shacabka ah goostay tikidhkiisa ayaa cid kale la siinayay. Waxaad arkaysaa qof ama qoys shan arbacaad oo isku xigta arbaco kasta garoonka diyaaradaha aadayay si ay u dhoofaan, laakiinse nasiib xumo markii ay diyaaraddii ay raaci lahaayeen oo ay ku qornaayeen ay duusho ayaa waxaa lagu wargelinayay inay caawa gurigoodii isaga noqdaan oo ay arbacada soo socoto soo diyaargaroobaan. Lugooyo joogto ah iyo rajo la qiyaamay. Kuwaas waxaa ka dhib badnaa kumanaanka qof ee fiiso ayaan kuu soo saarayaa iyo diyaarad ayaan kugu qorayaa looga qaatay kumanaanka dollar. Kadibna markii dhowr jeer la soo celceliyey lagu yidhi wax baa qaldamay ama adiga ayaa qaladku dhinacaaga ka yimid. Qaar baa kuwii dhacay oo hantidoodii qaatay aan dib dambe u arag. Hadday arkaanna ay waxay ka qaadi karaan aysan jirin. Waa mooroduugga nooca ugu xanuunka badan. Dareenka ah in lagu khiyaanay iyada oo awood lagu sheeganayo inuu laabtaada xoqo ka suuli maayo weligiis. Hantidaadii oo aad rabitaankaaga ku dhiibtay iyada oo heshiis lagugula galay in wax lagugu qabto haddana aan lagu qaban, qofkii kaa qaatayna aad u jeeddo haddana aadan waxaad ka qaban karto aysan jirin. Awood li'i la dareemo midda ugu saamaynta weyn ayay ahayd. Abwaan Soomaaliyeed oo Muqdisho aad ugu dhibaatooday ayaa magaalada inkaaray inay dulmisay, xaqii uu lahaana ay duusiisay ayuu u arkay. Iyada oo malaha samadu furan tahay ayuu gacmaha kor u qaaday, habaarna la tiigsaday. Ilaahay ayuu baryey isagoo caasimaddii jamhuuriyadda in balaayo ku habsato u tuugaya ayuu wuxuu yidhi: Xamarey lagaa guur, noqo guri colaadeed, xarun gaajo iyo hoog ay golo ka yeeshaan. Afartaada geesood gugu kama dul hooroo, webiguna gaw kaa yidhi. Habaarkaas abwaankaas Alla waa u aqbalay. Waxay u muuqatay in Alle isaga oo abwaankaas iyo kumanaan kale oo la dulmiyey si dhab ahna habeen madow u baryey uu Alla barigoodii uu maqlay. Allana haddii uu go'aan gaaro wax walba sidii uu rabay ayay u dhacaan. Shaki kuma jirin kuwaas la dayacay inuu u aaro inuu go'aan ku gaaray. Ififaalaha go'aankiisa meel iyo shay kasta ayay ka dhex muuqdeen. Waxaan caadadii Alle ahayn oo saas wax u geli karay ma jirin. In magaalo ay go'aan ku gaarto inay gacmaheeda isku burburiso iyo inay isbahdilid meesha ugu hoosayso isgaarsiiso. Dhaca, boobka, hantidii qaranka ee dadweynuhu marba marka ka dambaysa waa uu sii xoogaysanayay. Waxaa kale oo iyadana fiir socotay bililiqada ugaarsi dadka qaar lagu bilaabay. Raggii magacyada waaweyn lahaa ayaa marba mid la waayey. Qaar waa la dilay, qaar waa la afduubtay, qaar kalena lug iyo diyaarad waxay heli kareen ayay ku baxsadeen. Qaar ayaa si jiray ay suuragal la noqon weyday in waddankii iyo dowladdii la isaga cararo. In masiibadaani imaan karto haabkooda weligood ma aysan gelin. Idaacadaha uun ayay waxay ka maqli jireen jabhado kacaandiid ah iyo kulmis ayaa magaalo heblo ama tuulo heblo dagaal gaadma ah ku soo qaaday. Iyagana ciidamadii qalabka siday ee soo majeystayaasha ah ayaa waxaan la arkin oo aan la maqlin ku dhigay. Wax la laayay iyo wax la qabtay ayaa laga dhigay. Kuwaanina waa sidii oo kale oo wax la laayay iyo wax la qabto ayaa laga dhigi doonaa. Mar dhow ayaa dowladdu waxay laysa maahine inta kale soo qaqaban doontaa. Dadka sidaas wax u arkayay Xiddo Jaamac Barre ayaa kow ka ahayd. Weliba dadka ugu xamaasadaysan ayay ugu horraysay. Markay maqasho hebel baa dhoofay ama heblaayo waa qaxday, cay ayay u taanataanay jirtay. Waa fulayo wadnaweynayaal ah oo xabad iyo dhiig aan midna arki karin. Barwaaqaday ku naaxaan, wax yar oo welwel ah haddii ay dareemaanna kaadi ayay isaga wareegayaan ayay ahayd farriinta ay u diraysay kuwaas ay maqashay inay carareen. Rajo been ah ayay qabtay. Maalinba maalinta ka dambaysase arrintu way ka sii xumaanaysay. Hubkii ayaa faraha ka baxay. Qof kastaaba qofkii uu rabo ayuu dilay. Xurmadii meydku lahaa gaal iyo muslimba waa lagu xadgudbay. Dadka la leynayena ma ahayn kuwii dulmiga geystay oo keliya. Marba marka ka dambaysa magaalada meelaha ay Xiddo ka tegi kartay waa ay soo yaraanayeen. Wiilkeedii iyo odaygii wasiirka ahaa guriga ayay ku xabistay. Naftooda ayay u baqday. Guriga afartiisa gees askar hubaysan ayay saartay. Odaygii qori ayay u dhiibtay Iyaduna aaka dabalaab ah ayay isku jeeni qaartay. Marrida aqoonin waxay si islahayd muuqiisa ha laga boqo. Amnigii caasimadda Jamhuuriyadda iminka si toos ah oo aan cidna shaki ka geli karin ayuu farihii uga baxay. Qaybo mucaaradkii dowladda la diriraya ka mid ah ayay u suurta gashay inay gudaha u soo galaan. Qaybo badan oo magaalada ka mid ahna iyaga ayaa hadda la wareegay oo maamulayay. Maamulayay waa erey qaldan. Dadkaas tirada badan ee sida fowdada ah isku dhex yaacayay ayay ka mid ahaayeen. Iyaga ayaa soo awood badnaa, waayo way hubaysnaayeen. Goortii ay Xiddo hubsatay inay xabadihii ay gurigeeda kusoo dhowaadeen, ayay waxay go'aan ku gaartay in iyada oo dhigaheedii iyo udbaheedii wadata ay ka ruqaansato Xamar oo ahayd magaalo ay aad u jeclayd. Aad bay u daa'irayd markii ay magaaladan soo degtay. Iyada ayaa lagu aroosay, iyada ayay wiilkeeda ku dhashay, iyada ayay ninkeeda, wiilkeeda iyo dadka oo dhan uga adkaatay. Dad aad u tiro badan ayaa jiray oo ay ogeyd inay wax xil leh ku fali lahaayeen haddii ay gacanta ku dhigi lahaayeen. Asxaab badan iyo dad ay isku eyna ahaayeen, go'aanna ku wada gaareen inay magaalada wada difaacdaan ayaa maalmihii ugu dambeeyey magaaladan isaga huleelay. Qaar intii uu garoonka furnaa oo uu shaqaynayay, diyaaraduhuna ka duulayeen, ayay diyaarad ku dhoofeen. Qaar kale dhabbaha ayay cagta saareen oo baabuur ayay ku baxsadeen, iyaga oo dhinacaas iyo Kenya afka saaray. Qaar badan oo iyada iyo ninkeeda ay isku asxaab ahaayeen waa la laayay. Hilbahoodii ayaa haadda loo weray. Madax badan oo iyada iyo ninkeeda ay aad isugu dhowaayeen nolol ayaa lagu qabtay. Iyaga xaasaskoodii iyo carruurtoodiiba dilsugayaal ayay ahaayeen. Intaas iyada oo og ayay Xiddo bal inay inkaar qabto dib isku dhigaysay. Wax aan dhici doonin ayay rajo ka qabtay. Inay gurigeedii iyo jannadii ay dhex dabaalanaysay ay ka cararto oo ay qaxooti u bareerto ayaa ku adkaatay. In mucjiso ay dhacdo ayay sugaysay. Waxa dhacayaa in cillad xagga farsamada ah ay yihiin, in dowladda iyo ciidamadeeda qalabka sidaa ay dib caasimadda u hanan doonaan. Kooxahan magaalada kusoo duulayna wax la laayay iyo wax la qabqabto laga dhigi doono. Waxay si Xiddo Jaamac quusatay markii Raadiyo Muqdisho oo ay saacad saacad ula socon jirtay ay cod ee aad uga naxdo ka maqashay awoodda cusub ee magaalada la wareegi rabtay bayaankeedii koowaad, iyaga oo ku bilaabay heestii caanka ahayd ee cidda talada magaalada la wareegtaa ay ku bilaaban jirtay: Waabaa baryey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqran. Halkaani waa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Midowga jabhadaha xaqudirarka ah oo soo saaray bayaankoodii koowaad. Mujaahidiinta geesiyaasha ah waxay saakay aroortii hore ku guulaysteen in ay caasimadda ka xoreeyaan keligii taliyihii dhiigyacabka ahaa ee 20-ka sano waddanka burburka iyo dibudhaca u geystay. Mujaahidiintu waxay iminka baacsanayaan keligii taliyihii, isaga oo boqo ah u baxsaday magaalada bannaankeeda. Saacadaha soo socda ayaa lasoo qabanayaa isaga iyo haraaga la socdo. Jabhadaha xaqudirarka ah waxay dadweynaha ugu baaqayaan in ay guryaha ka soo baxaan, hubkana qaataan, si ay jihaadka uga qayb qaataan lagu sifaynayo haraagii dhiigyacabyaasha. Hiddo gacanteedii midig ayay inay xabadkeeda ku garaacdo bilowday. Qaylo dadka guriga jooga oo dhan ay ka yaabeen ayay qaylisay oo ku dhufatay. Gurigay ba'yey, gurigay ba'yey, saanna ma ii dambaysay, middaanna ma inaan goobjoog ka ahaado ayaa Alle ii qoray. Waa adduunyo inay amarkii qaadato diidday, joojisayna inay shaqayso. Subax kasta kolkii ay soo toosto oo ay indhaha kala qaaddo, idaacadda raadiyaha oo isagaba aan la demin ayay ku ordi jirtay. Aad bay ugu raaxaysan jirtay sida qaswadayaashii loo burburiyey. Mashxarad iyo allalaaso ayay ku dhufan jirtay kolkii ay maqasho in kooxihii ay wariyayaasha ku tilmaami jireen horor cadow ku ah jiritaanka dowladnimo iyo qarannimada ummadda, jab iyo naasabeelna gaarsiiyey. Weliba firirkoodii ay ciidamada qalabka sida baacsanayaan iyo in caasimadda laga sifeeyey lana dhaafiyey magaalada Jowhar. Wadnuhu inuu istaagay oo ay Xiddo ku sigatay goortii ay idaacaddii ka maqashay codkii jabhadaha oo ay yeyda wuxuushta ah ku sheegi jirtay oo iminka madaxweynihii keligii taliye dhiigyacab ah ku tilmaamaya, iyo inay isagii dhanba ay saacado gudahood kusoo qabanayaan. Adduunye gadoon iyo qiyaamihii inuu dhacay ayay u qaadatay. Idaacaddii qaranka oo aan afkeeda waxaan ammaanta madaxweynaha ahayn aan aqoonin ayaa maanta waxaan aflagaadadiisa ahayn aan ka sheegayn. Idaacaddii qaatimo xumo ayaa ku dhacday iyo cimri tegey ayay ceeb ku sugoodisay ayay kusoo celcelisay. Waxay la yaabtay fanaaniintii qaranka oo aan iyagaba heesi aqoonin haddii aysan madaxweynaha iyo kacaanka ammaanaynin, oo iminka isla idaacaddii kasii daynaya heeso isagii iyo kacaankiiba ay kunfac ugu cadaabayaan, iyo madax iyo saraakiil 14-ka iyo 100-ka ku mari jiray In iyaga oo dhan uu kacaanku dhalay, la'aantiisna aysan noolaan karin, neeftuna ku dhegayso, oo iminka idaacaddii ka baahinaya inay weligoodba kacaanka la dirirayeen oo ay iyagu sabab u ahaayeen inuu burburo. Walaalayaalow, in afku qalloocdo miyaysan ka baqaynin, Ilaahayna u caroodo? Waxaan aan innaba xishoodka lahayn afadkaa oo abaal daranaa, ayay shaqaalihii agteeda joogay oo iyaga ruuxaddooda kacdoon galay ay weydiisay. Way arki doonaan waxa madaxweynuhu iyo ciidanka dowladda ay ku dhigaan maxishoodayaashan aan anshaxa lahayn. Shaqaalihii awal madaxa rogan jiray markay la hadlayso hoostana fiirin jiray ayaa iminka iyaga oo wejigeeda indhaha u dhammaystiraya fiirinaya, wax cabsi ahna aysan ka muuqan, oo si caadi ah warkeedii u dhegaystay. Way dareemeen inay takhtakhday, hadalka ay sheegtayna aysan su'aal ula jeedin ee ay iska daldalmayso uun. Xiddo way yaabtay. Sida ay u fiiriyeen ayay la yaabtay. Inay durbaba ka shakido shaqaalihii ag taagnaa ayay bilowday. Indho ka dhiiran kuwii ay uga baratay ayay bilaabeen inay ku fiiriyaan. Qalbigoodii ee haybadda awoodda dulaysatay ayaa iminka dhiiranaan soo gashay, nacayb iyo carana shidaal ka dhigtay. Mararka qaarkood tuhun ayaa ka gelayay Xiddo sida ay wax u dhacayeen. Ma adaa waalan mise Cadan ayaa laga heesayaa, ayay ku celcelinaysay. Tolow micid kugu ciyaarayso ayaa waxaan ka dambaysa, ayay islahayd. Waxyaabaha fajaca iyo shakiga kusii abuuray Xiddo waxaa ugu weynaa in wasiirkii wasaaradda warfaafinta oo isagu jagadaas hayay dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey, aasaasayaashii iyo tiirarkii uu kacaankan ku taagnaa ka mid ahaa, oo intuu iminka shaatigii beddeshay isla xafiiskiisii ku shaqaynayo. Bal in dembi loo raacdo iska daayay, isagaaba hawshii warfaafinta iyo idaacadda jabhadaha dhulka qabsatay wakiil uga ah. Muddo aan ka badnayn hal saac kadib markii uu raadiyuhu warkaas naxdinta leh sii daayay, gurigeedii weynaa oo dadka tirada badan ay joogeen waxaa ku soo haray markaan iyadii oo sidii qof waalan oo kale u dhaqmaysa, odaygeedii wasiirka ahaan jiray, wiilkoodii iyo darawalkii oo aan isaguba cago badan ku taagnayn, shaqaalihii kale oo xitaa kuwii cuntada karinayay ay ku jireen. Hal mar ayay ooda rogteen. Wax kacdoonka jabhadaha ku biiray oo biriskaasalka sida xowliga ah ku socdayna ka qayb qaatay iyo wax guryahoodii aaday ayay u qaybsameen. Askartii guriga waardiyaha ka ahayd oo ay Xiddu qabiil ahaan iyo qaraabanimo ahaan ay u keensatay, intay tuutihii ciidamada iska saareen, macaawisana xirteen, ayay naftoodii la carareen. Wax dhintay oo la dilay iyo wax badbaaday oo baxsadayba waa yeesheen. Xiddo naxdintii ugu badnayd goortaas ayay naxday. Waa nolosheeda markii koowaad oo ay dareento in nafteedu ay khatar ku jirto. Way hubtay in kuwii iyada u shaqaynayay gurigeedana sannadaha kula noolaa markay maqleen amarka iyo codsiga hoggaanka cusub ee magaaladu yeelatay ay siiyeen dadkii caasimadda degganaa, ay iyagu intay soo hubeeyaan ay iyada ka bilaabi doonaan oo ay gurigeeda soo weerari doonaan si ay bal hor iyo horraan iyada uga aarsadaan. Sannado badan ayay dullinimo iyo cadaab koob yar oo dheg leh ugu shubaysay. Intaas oo dulmi ah oo ay ka tirsanayeen iyo intii nacaybka qabiilka ayay inay isugu daraan damacsanaayeen. Intaase Xiddo way ka caqli badnayd. Hooggii ay horay u fashay way ogeyd, inaan wanaag u horraynin ma moogeyn. Xiddo Jaamac Barre iyo odaygeeda wasiirka ah dadkii ugu dambeeyey oo dowladda ka tirsanaa oo magaalada ka soo baxa ayay ahaayeen. Waxayba qarku u fuuleen oo ay ku sigteen in magaalada lagu qabsado. Way hubeen inay masiir xun la kulmi lahaayeen haddii ay dhici lahayd in magaalada iyaga oo aan ka bixin la qabto. Iska daa iyadoo dembiyadii ay galeen la ogaa iyo cidda ay yihiine, kuwo aan dowladda wax shuqula ku lahayn, weligoodna mushaar dowladeed aan afka saarin ayaa inay reer hebel yihiin loo xasuuqay. In la xasuuqay keliya ma aysan ahayn, sidii inay gaalo yihiin ayaa meydkoodii la diiday in la aaso. Madax, siyaasiyiin iyo saraakiil waddanka caan ka ahaa, si daacad ah ugu soo halgamay, aadna looga weynayn jiray ayaa jidadka magaalada Muqdisho dhex yiilay. Maydkooda urkiisii ayaa magaalada lala dhex mari la'ahaa maalmahaas. Qaar badan waxaaba la sheegay in eydii Xamar ay jiiteen. Cid ku dhacday inay asturto ama ay wax uun naxariis ah u muujiso meydkaas dayacan ma aysan jirin. Iyada ayaaba khatar gelaysay oo daalac loo raacanayay waa qofkii isku dayaaye. Qofkii lagu tuhmo inuu dadkaas cilaaqo la lahaa way adkayd inuu badbaado. Dadkaas oo rag, dumar iyo carruurba lahaa dhulka korkiisa ayaa qabri u noqday. Waxay dhammaadeen oo ciidda ku darsoomeen iyaga oo oogada sare ee dhulka dul yaal. Biriskaasalka iyo xasuuqu kuma salaysnayn dembi la galay iyo ka tirsanaanta dowladdii wadaamadu u go'een ee magaaladan hadda laga saaray. Madaxda la laayay ama la ceyrsanayay iyo jaalayaashood kacan ahaa ayna wada shaqaynayeen, towraddana wada curiyeen, islamarkaasna ay isku dembiye galeen ayaa guryahoodii iska joogay. In ay guryahoodii joogeen keliya kuma aysan ekayn, waxay ka qayb qaateen hoggaankii iyo maamulkii jabhadihii hoggaanka qabsaday. Isla madaxdii sare Raadiyo Muqdishihii kacaanka Oktoobar ayaa waxay noqdeen madaxdii sare Raadiyo Muqdishihii kacdoonkii jabhadaha. Jagooyinkii lahaayay iyo dembiyadii la galay waa ay micno beeleen. Wasiirka, jananka iyo agaasimaha qabiil saxan wakhtigaas ka dhashay waa uu badbaadayay, dembiga uu doono ha galee. Biyatoonigii qabiil qaldan ka dhashay waa uu dhimanayay, xataa haddii uusan weligiis meel dowlad joogto arkin. Miisaankii ayaa dhumay, cadaaladdiina waa laalantay. Xiddo iyo reerkeeda iyagoo in masiirkoodu halkaas ku dambeeyo Ilaahay waa ka samata bixiyey. Waa in dhulka korkiisa qabri looga dhigo. Baabuur aad looga shaqeeyey, shidaalkiisii, taayaradiisii iyo wax kasta oo uu u baahnaaba si fiican loogu diyaariyey, islamarkaasna asbuucyo u heensaysnaa inay ku baxsadaan ayay jaanta ciribta ugu soo dhufteen. Dahab iyo dollar wixii ay qaadan kareen meel kasta oo duleesha baabuurka iyo jeebabkoodaba way ku qariyeen. Wixii gubanayaa ha gubtaano iyo wixii islaynayaaba, shidaal nagu filan waan haysannaa oo na gaarsiiyo meesha aan rabno. Buulaxaawo ayaan tegaynaa, kadibna xadka Kenya ayaan u tilaabaynaa si aan adduunka Ilaahay badiyey aan uga sii aadno, ayay go'aan ku gaareen. Ugu yaraan 50-ka sano ee soo socdo wax ay ku noolaadaan way wateen. Dahab tobanaan kiila ah iyo doolar dhowr milyan ah. Darawalka baabuurku waday oo isagu ahaa ninka lacagta iyo dahabka baabuurkuu kala xaseeyey waa nin ay isku hubeen aadna ay u aaminsanaayeen. Dhowr iyo toban sano ayuu darawal u ahaa oo uu baabuurtooda waday. Qoyska ayuu ka mid noqday, iyaga ayaa u guuriyey. Guriga carruurtiisa degganaydna Xiddo ayaa iska lahayd. Afar carruura oo uu dhalay iyo naagtiisii Xamarta gubanayso ayuu uga soo tegey. Bishii lasoo dhaafay oo magaalada qaybo ka mid ah dagaalka holcayay, isagu baabuurkan diyaarintiisa ayuu ku mashquulsanaa. Shidaal ku filan u diyaari, taayarro cusub ku xir iyo qalab kale oo beddelaad u baahnaa. Arrimahaasoo dhan waxaa ka weynaa, wakhtiguna badankiisa ka galay sidii uu lacagta iyo dahabka faraha ka batay gaariga uu ugu kala xasayn lahaa ama ugu kala qarin lahaa. Intaasoo dhan gurigiisii mar iyo laba mar ka badan ma tegin. Darawalku carruurtiisa qorshaha kuma jirin. Geeridooda iyo noloshooda cidaan isaga ahayn oo ay micno u samaynaysay ma jirin. Markii uu soo hadal qaado ama welwelka uu ka qabo ammaankooda uu si uun u muujiyaba, habarta iyo odayga uu u shaqeeyaa waa ay iska dhigatiraayeen, iyaga oo iska dhigaya inaysan hadalkiisaba maqal. Meel kale ayay u saaraan. Shanigiisu wuxuu la mid ahaa shaniga shaqaalihii kale ee guryihii madaxdii carartay looga dhaqaaqay, iyadoo afarta baynal jiho xabad ay kaga soo dhacayso. Iyaga oo guriga dhex taagan ayaa laga wada tegey, waa shaqaalihiiye. Hadda wax faa'iido iyo macno ah oo ay madaxda u lahaayeen ma jirin. Isagana sidaas ayaa looga dhaqaaqi lahaa haddii aan darawalnimadiisa loo baahnayn. Darawalku magaalada wuxuu ka baxay isaga oo hadba gadaal soo eegaya, kana naxsan waxa carruurtiisii ku dambayn doonto. Habartu waali ayay qarka u saarnayd. Sidii qof miirkii ka tegey ayay u hadlaysay una dhaqmaysay. Waxaani wax la dhowran karo ama aan u dul qaadan karo maahee, dhaqsi meesha iga kaxeey, ayay ninkeedii wasiirka ahaan jiray ku amartay. Galabtii kooxihii dowladda ka soo horjeeday ay idaacadda la wareegeen. Subaxii ka dambeeyey intaan waagu soo baryin ayay reer Xiddo Xamar ka shareecdeen. Gurigoodii markiiba way ka soo baxeen. Shaqaalihii guriga ee firxaday waxba kamaysan dambaynin. Laakiinse gurigii ay ka soo carareen iyo ka bixiddii magaalada habeen dhan ayaa u dhexeeyey. Hadba jid ayay isku qaadayeen. Kolkaas ayaa balaayo gurxamayso kor imaanaysay. Meeshii ay ka yimaadeen ayay afka saarayeen. Markaasaa haddana kaara hingoonaya oo horay iyo gadaal hal mar u wada dhaqaaqaya, rag markaas baranaya darawalnimadana ay wadeen ayaa jiiro uga soo boodayay. Baqdin darteed ayaa geedihii, guryihii iyo wixii ay meel uga jeedaanba baabuur baroon ah iyo beebe ula ekaadeen. Kurtankii Cigaal Shiidaad saacado dhafriyey ayay iyagana saacado ka gambanayeen. Ugu dambaynse waa ay ku guulaysteen inay kontaroolkii Afgooye dhaafaan, magaaladiina ka baxaan. Markaan Xiddo go'aan waxay ku gaartay inaysan dib dambe ugu soo noqon magaalo Baastan. Waddada dheer ee isku xirtay Caasimadda Jamhuuriyadda iyo gobollada koonfureed ee dalka ayay u jihaysteen. Keligood ma ahayn dadka maalintaas iyo kuwii ka horreeyeyba oo waddadaas ku qulqulayay, iyaga oo ka cararaya dagaalada ka aloosmay Xamar oo ahayd quruxdii waddankeenna. Saasoo ay tahay, dadka qaxayay farqi ayaa u dhexeeyey, isku ujeeddana ma ahayn. Muuqa kore waxay ahaayeen dad daruuf isku mid ah ay ku qasabtay inay safarkan isku dhinac u wada galaan. Qaarka ugu badan waxay ahaayeen dad aan siyaasad iyo dowlad aan wax cilaaqa ah la lahayn. Xamar ayay magaalo ka dhigteen oo ay ku noolaadaan. Holaca iyo baaruudda meesha ka qaraxday iyo xabadda wiifaysa ayay islahaayeen aad ka badbaadaan, kadibna aad soo noqotaan markii la kala adkaado. Qaar kale dembiyo waaweyn oo ay shacabka iyo qaranka ka galeen dartood ayay la baxsanayeen. Koox kale ayaa jirtay xeeldheerayaal ku talax tegey sida looga faa'iidaysto fursadaha nuucan ah ee marla aragga ayay ahaayeen. Waxay ogaayeen in dadka yaacaya ay ku jireen qaar hantidii dalka oo ay si sharci darro ah u soo billaqaysteen jawaanooyin waaweyn iyo boorsooyin ku sita, kuwaas inay dhacaan oo ay hantidaas ka furtaan ayay dadkaba u soo raaceen. Baabuurkii ay Xamar uga soo baxeen reer Xiddo Laanguruusal ayuu ahaa. Waa Laanguruusal cusub oo maalmahaasba soo degay. Horay waxaa fadhiya wadaha gaariga iyo suldaan oo dhinaca midig fadhiyey. Kuraasta dambe Xiddo Jaamac Barre iyo odaygeeda wasiirka ahaan jiray ayaa fadhiya. Amarka lagu socdo iyo maamulkaba Xiddo ayaa hogaaminaysay. Odaygii wasiirka ahaan jiray isaga maalmahanba xanuun ayaa hayay, xumad ayaa karkarinaysay. 150 xanuun oo uu horay u qabay ayaa kulligood hal mar ku soo wada kacay. Dhiikar, sonkorow, gaas, calool xanuun gaas keenay iyo madax xanuun markuu qabto uu miir beeli jiray ayaa hal mar si wada jir ah xumad iyo qandho ugu kiciyey. Intaysan gurigaba ka soo bixin ayuu wuxuu bilaabay inuu jareeyo iyo inuu gowsahaba isla dhaco xanuunka haaya dartiis. Xiddo fulaynimo iyo baqdin hayso ayay u fasiratay waxa uu samaynayay. Ma aysan caawin, naxariisna ma tusin ee caay iyo ceebayn ayay isugu dartay. War haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaaye, xishoo oo baqdintan aad la gariirayso qarso oo jaraynta jooji, yaan dadku nala yaabine, ayay si amar iyo xanaaq ahba ugu lahayd. Isaguna dan kama gelin caydeedee, jarayntiisii ayuu iska watay iyo gowse isla dhiciisii, ilaan wuxuu isagu maamulay ama uu joojin karo ma ahayne. Daawade, qaybtan sheekada Fijiyaayo halkaas aynu joogto. La soco qaybaha xiga. Sheekadan ama buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaad Bookshop.